Waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay toljanow, waan idin soo salaamayaa adduunyada meel kastood ka joogtiinba, koleyba dibba waad ka daawatiin. Anuu caawa waxaan ka hadlayaa waa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland, qaybta anagoo kole gobolka Guban. Saddexdaa meeloodba caawa inaan ka hadlaan rabaa. Tolkay macaanow, kolley haddaad imka ku jirna waad soo dhegeysan doontiin, waad iman doontiin insha Allah. Laakiin anu waxaan ka hadlaya arrimo kolleyba tolkay khuseeya, beesha Ciise Weyne uun baan ka hadlayaa. Tolkay tolanow, tolkay Ciisow, Ciise Weynow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad maqashaan baan filayaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonaya horta inaan ka bilaabo sheekada, inaan ka bilaabo. Innaga horta Ciisow dhibaato weyn bayna haysata. Waxay tiraa Soomaalidu, waxaa jira sideedaba dad hadday wax qabtaan aan gacantooda milix lahayn. Marka inagu waxaan ka mid nahay dadkaa aan gacantooda milixda lahayn, sababtoo ah qofkii aan waxu qabana, aan wax tarnaaba, inagunbuu inagu xaaraa. Haddaan beesha Ciise nahay, inagu waan dulmanahay. Waxa aan ku dulmanahayna waa dhulkii inagu aan u dhalano un. Annagu Ciise haddaan nahay, dhul aanaan u dhalan kuma haysano cidba. Annagu ma jecelin inaanu dhulal kale iyo dhibaato u geysano, laakiin annagu dhulkii aanu deegaanka u lahayn, haddaan beesha Ciisena, ayaan ammaan ku laanahay oon waxba ku haysanba, oo gebi saddexdaa qayboodba meeshaas ilmo masiibaladii tolkay sheegaya iyaa meel walba xukunta. Tolkay tolanow, tolkay tolanow, inagu horta masaakiin baa tihiin. Ciise waa dad aada iyo aada u dhib badan oo reero dhibaato ahayn, oon calool xumo lahayn, oo qof walba walaalkii iyo ehelkiisa mooda. Anuu tolkay macaanow kun jeer waxaan idinku soo celceliyaa, waar Soomaali waxay kala tegtay 91-kii markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, Allah u naxariista, ay dhacday Siyaad Barre, iyaa Soomaali iskugu dambeysay. Idinkuna weli waxaad raaraadisiin ood raadisiin ood raadisiin, tolkayow, wax Soomaali laydhaa. Soomaali way kala tegtay. Nin walba Ilaahay meeshuu dhagixii meeshuu u dhigay iyay maanta nadiifsadeen, oy dadkeedu ku haystaan, oy nolosheeda ku haystaan, oy dadkooda ilaashanayaan, oo cadow wuxuu yimaadaan iska daafacaan. Inagu haddaba Guban waxba kuma haysano, maxaa la idhaahdaa, Itoobiyana waxba kuma haysano, oo waad ogtihiin dagaalkii ugu dambeeyay saddexdeednii magaalo dhibaatada iyo halkii qaxootigeeni maanta fadhiyaan inay cidla ciirsila geed hoos fadhiyaan. Tolkay waad ka dharagsantihiin, wax maanta laydiin sheegaya maaha. Laakiin waxaan idin leeyahay, tolkay macaanow, idinku horta khiyaamada ma barataan. Been in laydiin sheego, laydin maxaa laydiin nabaadguro, dhulkiina la qaadanayo oo loogu talagalay, miyaydaan ogeyn? War maalintuu Cabdi Iley bixinaya dhulkan, afar nin oo Ciise ah oo caado qaato ah yaa oo anu hore idinku sheegan kudhi dhiigga Ciisaha waa lagu dalacaa, oo weliba markii uu dhulkii bixiyay ninka Cabdixakiin la yidhaahdaa uu maanta le haramuusba guriga ku qaato. Marka timir baa lafa ku jirta, soo maa? Cabdixakiin markuu dhiibay dhulka Ciisaha, isaga iyo saddexdii kaleba, maxaa hadduu ka dhaadhacay, maxaa Jabuuti geelin toobiba u dhashay? Ma maxaa haramuus guri looga siiyey? Ciisow, tolkayow, anu markaas waxaan idhahdaa, war waxaa la yidhi maanta ninkan waxa soo socda garani, maanta waxa jooga ma garto. Ciisow, tolkay macaanow, 12-kii odagoo dhulkan wuu wareegay, dhulkii Ciise wuu wareegay. Guban aan idinka sheekeeyo, gobolka Guban la yidhaahdo waxaa degaa qayb Ciisaha ka mid ah. Weliba maxaa la yidhahdaa, Bulaxaarka laga bilaabo iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Sheekh iyo Geerisa iyo intaa xeebta le, waxaa iskale reerkan aad leedihiin, dowlad bay haystaan ee Mamaasan. Masaakiinta sida loo galay idinkumaad ogti. Mamaasa waxa weeyaan qoladii ugu horreeyey ee Ciise afka ciidda loo gelay yagay haaya. Mamaasan buu ina Cumar ka bilaabay. Dhulkoodii labuu u qaybiyey, saddex buu maya u qaybiyey. Qayb Isaaq buu siiyey, Bulaxaar iyo Ceel Sheekh Isaaq buu siiyey, Geerisa iyo Lughaye dhinkaan wuxuu siiyey, maxaa la idhaha, lix magaalana wuxuu ka xidhay doorasho oo 30-kaa sanay Somaliland dowladda haysato dad baan la dooranba. Lix magaalo iyuu ku xidhay Mamaasan iska leeyihiin. Waa raggan maanta jooga Jabuuti ee Mamaasan. Mamaasan ma matalaan dee.
Mamaasan ma matalaan. Anaa runta idiin sheegay Ciiso, rag mamaasan matalo maaha. War hadday mamaasan matalaan, maxay dhulkii mamaasan kuu soo baabiiyeen? Ilaan iyagay ka bilaabeen. Lix magaalo iyaa xilligaa xidhan oon weligeed doorasha ka dhicin. Waar dhulkoodii baa dad kale lagu beeray. Ina Cumar wuxuu yidhi, waar dhulkaa qaato, anigoo foodkan iigu rida. Soo maydaan fahmi? Waa runta isku sheega Ciiso. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Maanta waxay tiraa Soomaalida gudo maxaa foolitimadaba gudo qarsi ma hadhay. Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman aan qarinaa? Waxaan qarina haddeed ma jiro. Mamaasan iyagu ka bilaabay raggaa dowladda Jabuuti xukamaana. Mamaasan ma matalaan Ciisow. Haddaad caqli leedihiin, raggaasi mamaasan ma matalaan. Hadday matalaan, halkii awowgood ku dhashay ay u lahaayeen cadow may siiyeen de, cadow may siiyeen. Hadday rag mamaasana yihiin oo run mamaasan yihiin, maaha raggana mamaasan. Waar annaga 12-ka odaya Ciise maanta Jabuuti ragga dowladda ku jira Ciise, 12-ka odaya matalaan calooshooda ahayn. Waar ciday matalaani ma jirto 12-ka oday ragga ku jira dowladda Jabuuti ku jira. Waar maxaa la idhaahdaa haddii buldhuqayaa lagu laayay? Waar iyo waa aya inanka xidhana jeelka ku jiro? Waar waa aya dadka habeen raar la xidhaya la laynaya? Waar waa aya dadka tacliinta loo diiday? Waar waa aya dadka shaqada loo diiday? Intaba waa Ciise dee. Markaa iyay matalaan iyagiyo kuwa maxaa la idhahdaa 44-kii od waa isku mid. Waa dad wada calooshooda matala, qabiil ay matalaani ma jirto. Anaa idiin sheegaya, 12-ka oday ee Ciise way ku jiraan. Nin wax diida maad ka aragteen? Alleelaha nin kale intuu dhiig isku yeelay, yaa isku yeelay u tacsiyeeda Ciise, Ilyaas Muuse Dawaale. Ninkaasaa Ciise tacsi u diray. Kiina kii ka raacday Ciisow waa idinka og. Faash baa magaalada Jabuuti hadday dowl intay iska xidhanayaan, Fu'aad intay iska xidhanayaan, rag baa faashash la soo baxay. Faashash rag baa hortooda ku qaatay. Jabuuti dhexdeeda rag baa faashash intaa le kula soo baxay Canfara oo ku yidhi, see ugu sacsiyeysay dadkaaga, tacsi sidaad ugu dirtay baa faashash loogu soo qaatay. Maxay kuwaa dowladda u qaban waayeen? Dee ma qaban karaanoo dhulka Canfar baa xukunta de. Dhulkan Canfar baa la siiyey Ciisow. Ama diid ama doon ama maqal ama isdhagoole, taasi aday kuu taallaa. Taasi waa tu adi kuu taalle, tu annagana khusayso Ciisow ma aha. Laakiin dhulkani wuu wareegay. Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo dhulka Itoobiya Ciise leeyahay Canfar baa farta laga saaray. Gubana rag kalaa loo qabi, waa idiin sheegay. Gubana dad kalaa la siiyey. Halkan Jabuuti ilaa iyo dhulkan Ciise iyo inta Canfartana Canfar baa farta laga saaray. Madaxweynaha laydin soo wadaana waa Canfar. Gabadha loo dhibi doono maayaradana waa gabadh shisheeye oo dhulkala ka timid. Ciise dhulka Ciise wuu wareegay. Ama isdhagooleeya, anuu aad la hadla, ama ha isdhagooleynina, ama imaqla ama haymaqlina, laakiin maalin waxa dhici doonta oo ku celceliya, maalin waxa dhici doonta waar ma waxaanaa soo socdaad odhan doontiin. Waar hooy Ciisow, hadda hooy Ciisow, maantay talo idinku dhowda. Taladu waa maraad maxay iyo maraad gaari weydo. Waar midaad gaari weydo ha ka dhigina taladiina Ciisow. Waar maanta idinku dhowdahay. Maanta Guban waxba kama qaban kartaan, Itoobiyana waxba kama qartaan, laakiin raggaa Jabuuti joogay cadowga isbaysan 12-ka Ciise ay yihiin, raggaa iska qabta Ciisow. Waxay cagta hoosteeda geliyeenna waa Ciise. Raggii dhulkaa usoo dhintay, 77 raggii usoo dhintay, dadkii usoo dhammaaday Ciisunbay ahaayeen. Maanta hadday dhibaata dhacdana kuway ku dhacayso waa Ciise. Ciisena way baabiiyeen, cagta hoosteeda gashadeen. Ina Cumar markii hore waa idiin sheeg, wuxuu anuu Ciise mayi. Hadduu Ciise in yaroo dhiiga ina Cumar ugu jiro, in yarun hadduu ugu jiro, miyuu tolkii? Ilaan anagu ma waxbaan ku samayn Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waxaa la doqontu baa la doqontu 11 indhood bay leedahay. Il kaliya maanta kale tolkeed bay ku egtaa. Laakiin wuxuu garan waayey inaan garabkiisii nahay. Ina Cumar Gaal wuxuu garan waayey inaan anagu Ciise haddaan nahay inaan garabkiisii nahu garan waayey. Laakiin waxaa jiri doonta maalin uu ina Cumar Geelle garan doono tolkii iyo kuwa maanta u sacabatumaya ee dowladda kula jira ee beenta ku noolow. Ragga Ciise dowladda Jabuuti haysto, maalinaad garan doontiin baa jirta. Waxay tiraa Soomaalidu, tolxumow ha lagu yidhaahdee, tollaawayaan lagu odhan. Waar hooy, 12-ka oday Ciise dowladda Jabuuti ku jiro, waar hooy, taladaad maanta aad ku jirtiin ee dhulkii ku wareejsan dad aan u dhalan, waar hooy ka jooga, waar hooy ka jooga oo tolxumow ha lagu yidhaahdee, tollaawow yaan lagu odhan. Cadow ha isku loogina. Waxaad maanta rag ku tihiin eed xiniyo ku leedihiin waa tolkiin, waa kuwa aad gaajada u xidheen, waa kuwa aad xanuunka u xidheen, waa kuwa aad kanaaco kusii dayseen, waa kuwa aad u diideen inay wax bartaan, waa kuwa aad shaqada ka hor joogsateen, waa kuwa aad cunaqabateynta ku samayseen, waa kuwa aad cagta hoostooda geliseen. Uunbaa tolkiina. Islaantii inankeeda laga xaday, odaygii labada dumara qabay, laba dumaruu qabay. Markuu qabay mid may dhalin, midna way dhalis. Ilmihii ugu horey markay tii uurka yeelato, islaantii weyneed dambuu jecel yaho, wuxuu ku yidhi: "Naa doqontiibaa uur lehe, markay dhasho adiguna waxa tiraa," buu yidhi, "anna uur baa leh." Say markay dhasho buu yidhi, ilmaha kaaga soo xado. Markay ilmihii dhashay iyo iyuu uga xaday, tii uu jeclaa buu ilmihii siiyey. Markay soo noqotay ilmahaagu ku doqona, ilmahaagida waraaba cunu yidhi. Haddaba dumarku, sheekada dumarku waxba ma qariso. Inankiina wuu weynaaday, nin weyn buu noqday, nin reerka kale waduu noqday. Maxay ku sheekaysay? Saantii ana dhali ma anaa dhalay, doqontaasaa dhasho, odaygu iga soo xaday bay tidhi, odaygu iyaa iga soo xaday bay tidhi. Islaantii baa loo sheegay, waxa inankaagi muu dhibane, waa ninkaa weyna reerkaa u raro u sameeyo, waa inankaagi. Maalintii dambe isagoo wada, maxaa la idhaha, raashinkii iyo adduunkii reerka wadatay, waar hoogow, hoogow bay tidhi, anunbaa hooyadaya. Haddaba ragga Ciisow, tolkaa unbaa Ciisaa ogow. Weligiinba codo korsada, weligiinba gosha ku haysta, weligiinba mooda inaa wax idin tarayaan, laakiin hoogow anunbaa hooyadaya bay tiri. Tolkiin annagunbaa tolkii. Ragga Ciise Jabuuti galow, annagunbaa tolkiin. Haddaan 12-ka odaya Ciisanahay, intiina anaguma sheeganayna dowladda ku wada jirto, laakiin inta aadna takoorteen ee dhulkaygii bixiseen, eed waxaa doontaba nagu samayseen, eed culuba noo soo adoogateen, annagunbaa tolkiina. Anagunbaa tolkiina ho. Maanta hadday dhibaata idinku timaadana, kuwa idin garab taagan anagun weeyaan. Kuwaad berri kusoo ordi doontiina waa annagun. Cadowgiina ma nihin, mana jirto xeerka Ciise. Annagu xeer baan leenahay. Xeerka yagu ma dhigin nin Ciisaa inuu nin reer Ciisa inuu reer Ciise ku dulo, ama nin Ciise inuu nin Ciise dulo. Xeerkayaga maaha. Laakiin haddaad idinku dadka ishareera dhigteen, cadow cadow haddaad tol ka dhigateen, idinkaa u aari. Idinka waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Annagu haddaan 12-kii odaya Ciise nahayna, waan iska kiin celinaynaa, waanan iska kiin ridaynaa, dhulkaygana waan soo dhacsanaynaa. Annagaa isku kalsoon, annagaana waxaan doona qabsan, idinkuma tashanin. Haddi qofka dhintayba waa laga quustaa. Annagu waan idinka quusanay dowladda Jabuuti ragga ku jira Ciisow, waan idinka quusanay. Waar dhul fara kuma haysiin, waar tolkiin baad cadaadinaysiin, waar tolkiin baad habeen dhan u xiniyo weyntiin, waar tolkiin baad basaasaysiin, waar tolkiin baad waxba ku haysiin. Waar maxaa tolkiin idinku dira? Maxaa tolkiinuun idinka 24 hourska? Maxaa idinka tolkiin Ciise idinku dira? Kii Itoobiya jooga baad basaasitiin, kii Somaliland joogaad basaasitiin, kii meeloba joogaad basaasitiin, kii Jabuuti jooga baad cunaha qabateen. Waar maydaan Ilaahay ka baqayna? Waar maydaan Ilaahay ka baqanayn? 12-ka odaya Ciise anuu dowladda Jabuuti ku jira sheegay, mid dhiig iyo uusla idinkuma jiro, xabad baad ku jirto. Xabaddana waa tii Canfartu faashashka ula soo baxdee. Ma la xidho hadday runi jirto? Ina Cumar Geliyo dowladiisow, haddaad run sheegaysaan, intaad Fu'aadka miskiinka waxba sameyn ku walwaalanaysaan, raggii xoolaha dhacay Hargeysay joogaanta, warshaday ka samaysteente, kambaniyay qoteente. Raggii faashashka ku dagaalamaya waan googoyni lahaa, Ilyaas Muuse Dawaalana Jabuuti bay idinla joogaante. Waar idinku ma waxaad aragteen rag tolkoodun xiniyo weyn, tolkoodun xiniyow leh? Waar hooy ka jooga ragga Ciise 12-ka odayga dowladda Jabuuti ku jiro. Waar ismadhaantiee dhasheedii baa tiina ka jooga. Waar maanta waa idiin dhowdahay, ka jooga. Waar tolkiin wax la qaybsada. Waar tolkii cadowtinimada inta la eg ka daaye. Waar cid naf idin haysoon tolkiina hayni ma jirto. Annagu markas waxaan Ciise wada Ciise dhinacaara ma dheer. Waar dhulkii waxaad bixiseen Guban baad bixiseen. Waar waxaad bixiseen, maxaa leedahay, Etoobiyaad iyaad cadow iyaad Canfar siiseen. Waar Jabuuti ya maanta Carta iyo dhulkan soko oo dhan iyaa la siiyey. Dee Canfar baa la siiyey, de Canfar baa farta laga saaro, Canfar baa degan, Canfar baa degan. Laakiin anigu Anigu haddaanahay anigu waan canaanan, ani tolkay baa tihin. Waayo waxaan idiin diidayaa berri dhibaatada idinku dhici doonta, waan idinka damqanaya. Rag tolkaya baa tihin, dhiiggaa igu kinya, waan idinka damqanaya. Laakiin idinku ma garanayo dhiigu meel idinkaga nuugay, tuumbo wax idinkaga nuugay iyo damiirka wax idinka qaatay ragga Ciise Jabuuti joogo, anu ma garanayo, anigu ma garanayo. Anigu haddii anigu waan canaanan, wax alla waxaan doono waan odhan, sababta walaalahay baa tihin. Waxay tiraa Soomaalidu, walaalkaa markhaatigana ku fur, magtana la bixi. Sababtoo ah waxaad dilaysiin ee saa u gelaysa waa tolkiin. War Canfar baad siiseen Jabuuti oo farta ka saarteen. Canfari ma idinkay naf idin gelinaysaa? Ma idinkay naf idin haysaa? Waxay naf idin haysaa waa intaan anagu idinka hor joogno, intaan anagu idinka hor joogno weeyaan. Kuwaad cadaadiska ku haysaan ayaa idinkaga baqanayaan. Waar annagu waxaad siisaan Canfar, annagu Canfar dhulkooda carar, bal nin Ciise oo xitaa maqaaxi shaax ka furtay hala sheega carwa kaas dhulka Canfarta ma jiraysa de. Laakiin annaga ilaa iyo Carta, ilaa iyo dhulkii Ciise lahaa Jabuuti, ilaa iyo maxaa la dhahaa Bakaaduus oo Ciise inta kanaacadii lagu huriyay kaga daba teg ood siisan. Xalay toole maxaa lahayd naagtii Bukaaca xale maxay tiri? Cabdilaahi Cabdi maxay ku tiri? Ugul buurta waxay tiri, buurta Ugul maxaa u sheegan? Buurta Ugul awowgii ka awow ka awow ka awow buu ku dhashay de. Ma waxaad maasa 40 Canfare la soo deji Carta inay leeyihiin? Naamiyaad ku riyoot, waad garan, waad garan. Tajoore ubaxiyo meelihii randiya dhukaa deganeedeen Canfaray, inta madaxa laydin salaaxayo weeyaan. Tolka wuu isku maqan yahay, laakiin maalintuu idinku soo jeesto Canfaray, halkaad ka baxaysiin, halkaad ka baxaysiin. Annaga Bukaaco been nooma sheegi karto. Annaga Bukaaco madaxa waxba iyo tolka u salaaxa. Bukaaco waxay tahay waan ognahay. Maanta madaxweynehay soo wadaana waa nin Canfara, ninka hoos liitaana ma jiro. Cabdilaahi Cabdi waan u tirin oo waan sheegay qaladkiisa, waa nin tolkay anuu la dhashay. Ismaaciil Cumar inkastuu Ciise diidan yahay, haddana dhiig Ciise waa nin Ciise oo dhiig Ciise leh. Sidaan doonaan u caayo, waa nin tolkaya anuu ila dhashay, xumaantiisa anay dhibas mana caayo, waa in adeerkay. Xasan Madoobe anuu tolkay, Sakariya anuu tolkaye, ragga dowladda Jabuuti haysta ani waa tolkay. Laakiin waxay qaladka tolkood ka gelayaan fartan ka saaray, anu kama qarano say tolkood u gelayaan uu sheegay. Laakiin intaad halkaa usoo fadhiisato inaad Bukaacay u tiriso kaama yeeleetaa. Dhiigu biyo maaha, adigaba tolkaa, adigoo tolkaaba qaba fadhiisatay, waanad ku soo celisay kelmadii kuwii shalay soo hangararac. Anagu weliga ma soo hangararcin. Anagu waxaan ku idhi ma caawa ka Hargeysa ku dhasha, ka Itoobiya ku dhasha, caawa waa reer Jabuuti ama diid ama doon, waa nin Ciisa. Adduunyada dabadeeda ninka ku dhashay waa nin Ciisa. Qof kastoo Ciisihiina dhulka wuu leeyahay. Raggan Jabuutiin canaananayana anuu tolkay ma caayo, laakiin waxaan leeyahay dhiig isku yeela oo tolkiin u naxa yaanu leeyahay. Laakiin naa ku soo gardaroota wallaahi baanan yeelay inaanad ragga hortayna u tirinay. Ugul, ugul ma awowgaa baa lahaa? Ugul buu yidhi, bal dhageysta muxuu yidhi? Ugul baa lehu yidhi, ma dee waa runtiisa de. Buurta Ugul awow ka awow ka awow buu lahaa Cabdilaahi Cabdi, waa runtiis. Waa meesha ilaa 100 awow ku dhashay, boqolaal kun oo awow ay ku dhasheen. Naya filimadaadiyaa bilaado la fadhiisaan kuuri, la fadhiisa Bukaacay oo tolkay ka hadh. Anu waan kuu sheegay madaxweyne Cafarina naa baabacadaasay tima ka soo baxday, baabacada oo tima ka soo baxday iyay ka tahay inuuna madaxweyne Cafar halkaa ka noqonayn. Waa Ciisoo la waayey. Ciise maalinta la waayo madaxweyne Cafara keenta. Laakiin baabacadaa timamay ka soo bixi inaanu madaxweyne Cafar noqonayn. Ama ku hurdo u keena ama ku soo jeedo keena, taas idinka idintaa la Canfare, anna shaqadeeda maaha. Laakiin ha ku seexanina oo ha ku soo toosina inuu nin Canfari Jabuuti madaxweyne ka noqoto, ha ku soo toosina. Tolkay markaan canaanayanayana ee raggayaga u dhammaynayana, anu waxaan ka doonayaa halkay maanta joogaan inuu waaga ugu baryo oo sidaa tolkay Ciise 12-kii oday ku dowlad haysta iyo ku baarlamaan ku jira iyo ku kastaba inay saa gacmaha isku qabsadaan baan rabaa oon mideeyo. Anu macaayo raggaas, waa tolkay, waa dhiigayg baa igu yaalla. Laakiin naag xumaa kusoo gadardo ma jeclide, ma jecli, mana kusoo gardaroon kartid tolkay. Ani Ugulla isagaa iskale. Cabdilaahi Cabdi 100 awoobuu ka tirsanayaa inuu leeyahay. Halkee kaa gubatay na halkee dhamacda lagaaga dhashay oo kusoo celcelisay? Muxuu kelmadu yidhi? Maxay tahay? Ugul anaa iskalu kuri ma Dee waa runtiisa de, ma taabaad ka dhalaash oo tolkaa maarka sida Canfarta joogta la siiya Carta? Ma sheegtid de, ma sheegaysid de. Ha, kuwa aan la soo dejiyey ee ka yimida, maxaa la dhaha, hadday doonaan, maxaa la dhaha, Etoobiya ama ka yimida, maxaa la dhaha, Eritrea ee Canfarta ee lasoo dejiyey dhulka Ciisahoo dhan, Carta iyo Weeca iyo adduunyo iyo dhowdhowlaba la siiyey ee ilaa iyo Belbelana noogu keenay, naa kuwa maad sheegtid? Maxaad u sheegtaa oo tiraa dadkii soo hangaraaracay? Lama soo hangaraaracin. Nin Ciise soo hangaraaracay naag Ciise soo hangaraaracay ma jirto. Annagu ciidan iyo calankanaan leenahay, kumana hoos fadhino, kumana weydiisanayno. Laakiin hadal xumaantaada, Bukaacay, 1000 jeer baan kaaga digay. Ani ragga tolkaya ka hadha, kaaha ragga tolkaya ka hadh, waan kuu sheegay. Jabuuti annagaa iskale. Na adigu waxaad doonaysaa kii Eritrea ka yimiday iyo kii Etoobiya kasoo qaxay qaxootiga maanta ka aba Cartiyo Weeciyo adduunyo dhulka Ciise ina soo deji. Annagana tolkay maxaa doonaysaa? Inay tolkood laayaan. Dee kaama caqli liitaan dee ragga Jabuuti joog, kaama caqli liitaan Bukaacay. Ciise kaama caqli liito, wax kastay ogyihiin. Laakiin waa la helaa de, adduunyada wuu ku jiraa doqoni, meel kasta wuu ku jiraa de, doqoni meel walba wuu ku jiraa, doqon meel walba wuu ku jiraa. Laakiin annagu Ciisaana na yidhaahdaa, cadkeena waa ridanaa. Annaga naguma soo qaldami karto, Bukaacoy. Dhexdayaduna haddaan beesha Ciisana 12-ka oday kuma qaado waxba. Annaga hanoo kala mikimikilay, hanoo kala mikilmay. Kaagii adigaba, maxaa la xanuunsanayay, waata lagu socday jandaarimaariga. Sababbaa ninka Ciise looga qaada, ninka Canfarna loogu soo celiyo isagoo bukaa weliba. Annaga kuwa yagii iyagoon gaadhin daadii baa la yidhi ka dhaadhaca askarti. Na adi ninkan xanuunsaday ee dhinaciya gacantu baktiyeen soota lagugu soo celiyey. Na anagu maxaad masana huridno? Annagu haddaan Ciisana waan kaa ildheerna, waan kaa ildheerna. Hana moodin, hana moodin inaan huridno. Anagu ma huridno, annagu si fiican baan usoo jeednaa. Ha, Canfarna intuu Ilaahay siduu nooga adag yahay aan garanay inaan u dhimanayno in Canfar ugu adag. Tolkayna anagu ma kala tegayno. Raggana cadow nooma aha, anaguna cadow ma nin, cadow iskuma nin haddaan Ciisanahay. Laakiin waxaan isku diidanahay oo keliya waa siyaasad weeyaan. Ragga Ciise Jabuuti jooga, annagu siyaasad baan isku haysanaa, siyaasad baan isku haysanaa. Laakiin wax xumaana oo maanta annaga naga dhexaysaa ma jirto. Siyaasaddaa un baan diidnay dowladda Ismaaciil uu haysto, siyaasadiisa uu tolkii uun ku tumanayo, uu kusii jeedo isagii 12-ka odee kula jiraaba ay kusii jeedaan baan diidnaa. Anagu tolka xumaan ma qabno, siyaasad baa naga dhexaysa. Berri hadday dowladda ku tagaan waa tolka yade, laakiin waxaan diidaynaa inay cadowgooda u gacan galaan. Cadowgooda naag baa dhexda usoo xidhatay inay cadowgiina cagta hoosida idin geliso. Ciisow, ragga Ciiso dowladda ku jiro waxay doonaysaa inay ha waa kano, waa sidano, waa kii kale oo kuweegana 110 magac ba u bixisaa. Keedana cay keli ma tidhaa, kelmad keli ay kee ku cayda. Maxay tidhaa? Hooyo u sheeg macayba. Ciisow, waxaan weydiiyey 17 magac ba ka Ciise u bixisaa, hooyo u sheeg macayba? May cayma. Weligeed ra-iisul wasaaraha oo u dhashay, maxaa la ydhaha, Eritrea miyay sheegtay? Waa may. Maxaa u tiraa dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisu nacamta Etoobiya Soomaaliya ka yimaadeen way soo hangaraanaceen? Maxaa u tiraa? Kuwaada ma soo hangaraanacin, kuwooda looma xiirin, kuwa Ubakhiyo Tajoore lagama keenin, kuwa iminka Canfarta laga keenayo Etoobiya kasoo qaxay Cartiya dhulka loo soo dejinayo, kuwaa may sheegtay dee? Kuwa Canfarta lasoo dejinayo Cartiya Weeciyo dhukan ilaa iyo nagu keenay Bakaaduus may sheegtay naagtan? Raggii faashishka qaatay soo tursi soo daaye sootan jabhadda Etoobiya, maxaa la maxaa la yidhaha, joogta Tajoore Ubaq jabhadan joogta sawtan kule dowladda Jabuuti la heshay. Waxay naga dhaadhicinaysaa horta ma waxay u sheekaysaa talow? Ma dad adduunyadan jooga u sheekaysaa mise dadka aakhire la hadashaa? Gabadhan waan garan waaye. Markay hadlayso cid ka caqli liidata ma aragtay idinku? Anagu kama caqli liidanada. Iyadu waxay arkayso tobankeeda ka horeeya nagu arkaynaa. Haddaan Ciisanahay anu aanu sheegaa, annagu mucaarida maxaafid ma kalanay, xeer baan leenahay, xeer dhaqan, ugaas, gando ayaan leenahay anagu, oo wixii aan ku qaldamaan isku kaayo keeno oon aan ku dowlad baan leenahay, baarlamaan baan leenahay anagu Ciise la yidhaha. Laakiin anaga naag Bukaaco la yidhaahdo, Bukaaco aniga tolka iskuma diri karto. Kuwa raacow daayade, war weligeed baa jirta de, caadaqaata wuu jiraabde, weligeed ba caadaqaata jirta. Wixii Bukaaco raaca isaga u taallaa, anna waxba nagama gelin. Laakiin tolkay si fiican ba usoo jeedaan. Bukaacoy, Wayna kaa caqli badan yihiin. Xalay bal Ilaah baan kugu dhaashe, Ciisow, haa oo maya ku soo qora, one ku soo qora. Ma ninka yidhi buurta Ugul anaa u dhashay ee Cabdilaahi Cabdi micid buu caayay? Wuxuu yidhi dhegaysta, bal dhegaysta, wuxuu leeyahay oo muxuu odhan lahaa hadda? Naamatoojaro ubax baan ku dhashay ku odhan lahaa hadda maxaad ka doonaysa inuu yidhaha? Ugul awowgiishii boqolaad baa ku dhashay, kii boqolaad baa ku dhashaan kuhi. Ugulna waan leenahay annagu, saddexdaana waan leenahay, saddexdaba maamulkeedana waan isla leenahay. Haddaan Ciise nahay annagu, Ciise oo wada Ciise nina caarama dheeraan leenahay. Dowladda Jabuutina waa lagu wada jiri. Wax soo hangaraaracayna idinkaa jira dee. Jabuuti anagu uma soo hangaraan, anigu Jabuuti maanaan imane, waa dhulkaan u dhalan, waan u dhalanay oo waan ku dhalanay oo annaga iskale oo dhibaatadeeda annagayna dhibaysa, wanaageeda annagaa ku farxayna. Laakiin baabacadaayoo tima laga helay inuu madaxweyne Canfar kuu noqdo, kursiga kuu fadhiisuna maamulo, waa habeenkii xalaha ay tagay baan ku. Waa haddii Ciise siduu yahay xabaal wadareed loo sameeyey oo la wada aasay. Hadday kaa dhaadhacday nin Canfaraa soo socda, habeenkii xalaha tagaan ku. Annagu maayar baan ka dagaalanay, iska daa madaxweyne, maayarnimaanaan ogolay. Sababta adduunyadaba lagama, adduunyada xeer jiraba ma hadda. Maayar waxaa noqon kara ninka u dhashay isagu yaa maayar ka noqon kara. Xitaa maayarnimada yaanaan Canfari ogolin anagu. Adu madaxweyne ka hadlaysaa, ma madaxweynea taagantay maaha bukaacoy, maayarnimada Canfar uma ogolin. Alaa lasku dawa aduu ogolada tajaro inuu Ciise maayar ka noqdo anaga taadlaymasan. Weliba sidaa iyuu Carta ka yahay nin maayara, nin Canfara, laakiin waxba maaha. Way hagaagi, xaqana way tegi, xaqana way tegi, xaqana way tegi, tolkayna way kici, waaguna wuu baryi, cadowgoodana way yaqaaneen, cadowgoodana way yaqaaneen. Ciisena Ciise aad ogeyd maha maanta wuu soo xamaan qaatay Ciise. Anagu maanta markaan Jabuuti sidaa u xorena faraha kula qabanan anagu qabsano, markaa un baan ka talin karnaa Etoobiya iyo Canfartan. Canfartani maxay sheegaysaa maanta? Inkaarta Ciise meel ma fadhiisata de. Waa taa Ilaahay usoo diray kuwii saaxiibka ahaayeen ee caanoo biyo ahaayeen, waa kuwa maanta iyaga dhulkoodii la baabiyey. Ciise cidi kama liibaanto. Annaga 800 maalin ku xasuuqdaan, idinka maalin kaliya kulmala idkaga xasuuqa. Awoodda Allah, annagu Ciise haddaan nahay, calooshayada nadiif, qalbi nadiif, dad lala noolaan karo, dad cadow gaal iyo muslima la noolaan karaan, dad aan calool xumo lahayn, dad nadiifa, dad Ilaahay meeshuu dhigo ku kalsoon, dad aan dhulkale ku taamin oon doona inay qabsadaan ayaana anagu. Annagu xuduudkayga ma dhaafo. Xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, Ugaas baan leenahay. Anagu dad waxaan nahay boqortooyo laydhaa. Annaga afar xumoo Canfara, afar Canfara inay noo taliyaan waa habeenkii xalahaydka. Taa ma helaysaan. Idinka iska daa soo jeeda hurdo xitaa inaad ku riyootaan Canfaray, ood ku soo riyootaan idinkoo madaxweyne ka noqda, idinkoo meerka habeenka xalaadka. Waa marka Ciisaan ku dho Ilaahay uma keeno tolkay macaane, xabaal waradeed ku hubsataan, markaan baad noqon kartaa. Marka annagu waxaabaan isku haysanaaba dowladda cusub ee iman doonta Ismaaciil Cumar. Horta waqtigii Ilaahay u qora wuu ka dhaadhacaya. Ilaahay baa madaxnimada saaray, Ilaahay baana ka dhaadhicin, ma garatay? Annaguse waan dadaalaynaa, soo ma garan? Maalintuusa ka dhaadhaco Ismaaciil Cumar, baarlamaanka Jabuuti ma noqonayo dee 33 iyo 33 ma noqonayo. Ciise maanta waxa buu ogi ha la isla qabsadayo, walaalaa la yahay iyo ehel baa la yahay iyo waxaan baan iska dho ma jirto. Annagu haddee toola khalaas, 12-ka Ciise, 12-ka oday ee Ciise way tashadeen, cadowgoodana way garanayaan. Cidduu dooniba ha ahaado, annagu cidduu ma kala saaran, cidduu dooniba ha ahaado cadowgayaga say dharaarta u caddahay, caddu cadceedu say iftiin u tahay yaanu garanayna. 12-ka odaya Ciisena maantaba saabay gacmaha isku haysta. Ninkii hadlay isagunbaa iska hadlay, ninkii daalay isagunbaa iska daalay. Annagu hadalkayagan nacayb uma qabno aan tolkay ku caayano, mana caayo. Maxaan u caaya Ismaaciil Cumar Gel? Igama mudnaba, sababtoo ah anigu siyaasadiisaan diiday, laakiin ma caayade. Dowladda Jabuuti ragga ka tala tolkaya ee ani ila dhashay dhiigayga siyaasadoodaan diiday, laakiin kama dhigna inaan nacabahay, ma nacabayo cadowgooda. Anaa uga horeeyaba, anigaa uga horeeya naagta tolka u tirisa number one waa ani. Car anaa usoo bixi tolkay, anigaa u diyaara inaan daafaco ragga tolkaya.
Anigaa u diyaara, laakiin waxaan diidayaa siyaasad xumaday wadaan ay weliba tolkood ku wadaan, taa un baan ka diiday. Bukaacoy, hamood inaan kala jabanahay, ma kala jabnin. 12-kii Ciise oday sidaabay gacmaha isku haystaan, iyagoo ugaaskooda gandahoodiina wata. Ninkii ka xumee caloosha kasoo dhacaysow, dee aday ku taalla, adiga calool xumo u dhimo. Laakiin annagu haddaan Ciise nahay, mid baanay xabad, waxna kala qaadqaadayaana ma jirto. Way jirtaa hadda adduunyadan in xuni way jirtaa, way jiri kartaa in Facebooka soo gasho Ciise kala qaadqaada, laakiin majority 99% Ciise waa mid, waa xabadaa keliya. Ciise waa xabad, xabad xuna lama waayo adduunyada, lagama waayo adduunyada, lagama waayo. Isku dhama adduunyada ma noqoto, dhamaysi adduunyada ma jiro. Laakiin hamoodin inaadna kala qaadqaadi karayso. Anigu cadowgay naagta iyo rag, naagta qayrkaya, anigu naag baan ka hadlay, wixii naagee qayrkay usoo dhigta ragga tolkaya ee Jabuuti maamula ee meesha doonaa maamulaba, anigaa u diyaaray inaan u jawaabo, anaa u diyaaray inaan u jawaabo. Anagu siyaasad baan isku haysanaayo, tolkay xumaani nagama dhexayso, wax xumaana naga dhexaysa ma jirto, bukaacoy. Laakiin anu waan kuu sheegay kun jeer, kun jeerna waan kugu soo celceliyaa. Haddaad doonayso wax soo hangaraaracay aad sheegto, ya waa tolkaa, tolkaabaa soo hangaraaracay, tolkaabaa dhulkaygu inoogu yimiday, Jabuuti noogu yimiday, Etoobiya noogu yimiday, iyagaa hangaraaracsan, iyagaa qaxootiya, iyagaa meel walba u yaacaya, iyaga qabso, iyaga qabso. Laakiin Ciise ma soo hangaraaracin, wadanku u dhashay, wadanku u dhashay. Wixii naga xumo Ciise, 12-ka oday Ciise iyo gandahoodii ogaaska saa gacmo isku haysano, aday kuu taallaa. Laakiin anagu mid baan nahay. Tolkay macaanow, waan soo salaamaya. Ciisow, meel kastoo adduunyada ka joogtiin, mid baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagaa weyna waaxide, tolkay macaane sida uu isku haysto inuu weligii iyo waaqiina isku haysto iyaan ka bara. Raggaa tolkaya ee maanta Jabuuti xukumana, Ilaahay weyna waaxidka, waar ducooya, aamiin dhaha, aamiinta soo qora, inuu Ilaahay iyagana tolkood usoo jeediyo, uu wanaaga tolkood tuso. Aamiinta igu caawiyo, aamiinta tolkay igu caawiyo, aamiinta igu caawiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu tolkay midoobo oo afar 12-ka oday dowladda Ciise ku jiran ay wanaaga ay xumaantay galeen inay wanaag tolkood ugu bedelaan. Tolkood waxa u qabaan ma jirto. Annagu Ciisaa nahay, midkaa keliyaa nahay. Ciise waa one, boqortooyada Ciise waa xabad keliyaat. Rag wax ugaaskayagaan aaminsannahay, gandahayagaan aaminsannahay. Caalow wixii noo soo waarana waan difaaci naqaan sida loo difaaco, Ilaahay baana baray. Hadday dagaal tahay, af iyo adinba, alxamdulilah, Ilaahay baa Ciise naga dhigay. Ilaahay waxaan ugu alxamdulilah shukran aan ku jaar ugu celiyaa inuu Ciise iga dhashay, boqortooyada Ciise weyne inuu iga dhashay iyaan ku faanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah geesiyaasha Ciise inuu Ilaahay iga dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow noogu wad wanaagaadna siisay, Ilaahow noogu wad, aamiinta ila garab qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay toljanow, waan soo wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii sheergaree, sii sheergareeyo tolkayo, sheerka, sheerka meel kasta cadowga ha dhagaysto, meel kasta ku tuura tolkay macaanow, meel kasta, meel kasta, meel kasta ku tuura, cadowga ha dhagaysta. Waana idin soo wada salaama tolkay macaanow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.